Heesta haanta loo qaado markay caanaha lulayaan, heesta mooyaha, heesta hararka, heesta aloolka, heesta kebadda, heesta maqasha iyo heesta adhiga, oo aanu halkan uga fadhino inay nooga soo gudbiso wixii ay ka xusuusato. Haddana waxaanu ugu horumarinaynaa bar inay Aamino intii ay ka xusuusato wax nooga sheegto heesta haanta. Aamino, kusoo dhawow.
Ayaay sidii gododle godod lahaa Garaad Faarax oo gabaar yar loo geliyey, waa maxay gadaad baratay, waa maxay gadiya xeeshu, waa maxay iskungunku, waa maxay iskeed saarku, waa maxay iskaba lixintu, waa maxay gadiya xeeshu. Baayo nabaayo nabaayo, beesheenu waa beela ceebeede, yaan soo baxlay odhane, yaan saakalay furine, yaan sacahaleryoone, yaan galay bidine, yay bilistu ii shirine, baayaday bulooyi bax oo buqulkay buux. Yaadan baalidine nayaadan baalidine, biyo yaanan kugu shubane, boosya ay ku kala goyne, baayaday bulooyi baxoo buqkay buuxi, yaan bawdka ku dhigine, baayaday bulooyi baxoo buqulkay buux.
Aamino, ma intaas ayay ku eg tahay heestu?
Maya, waa kordhinayaa.
Waayo.
Wegaan fardood maahid naa, wegaan fardood maahid, oo weerar tegi maysid, oo waalidkay maahid, oo kaawa koon maayo, oo walaalac gabadh maahid, oo kaa wax sugi maayo, oo wiilan dhalay maahid, weydooy halwacan maahid, oo wiilal kori maysid, witi subaagna kaa waaye, wale waan ku soo xoori. Hantaydu waa ceebla, waa ceebla xaligeedi, waa gabadh casoo gaaban oo cuduuda waaweyn leh oo wiil curboon sidaad.
Ma intaasay ku eg tahay, Aamino, heestii?
Haa.
Waaya, waayahay. Aamino, waxaad ku daraysaa, soo maaha, hees kale oo iyadana haamaha loo tiriyo marka yani haamaha la lulayo ee subaga laga soo saarayo?
Haa.
Hada waaya, kusoo dhawow.
Mayaa dhigdhiga dhabaarya waagii dharaarowya idii dharaarsade, nayluhu u dhaadhace, geelii dhabada qaa guraygii dhaqaaqdiidii, oday dhagaar qabaa yimi, waa layna dhibayaay, nayaa dhigdhiga dhabaarya sowma dhanaanaati dhuuboy dhallaanka u bax ku loocloocay lulayoo ku loocloocay, laafyaha ku sii daayay, suudiga ka dhookeeyey, sararaha dabka u saaray, siday doontaba u yeelay, subagii xaggay geysi.
Ma halkaasa ay ku eg tahay?
Haa.
Annagoo weli kusii dhex jiraa yacni duubiddii aanu ka duubanay Aamino heesaha haanta, waxaanu dhex gelinaynaa, waanu Aamino weydiinaynaa. Aaminay, ma waxaa jirta hal nooc mise dhowr nooc ama dhowr luqo oo loogu heeso haanta? Maxaase looga jeedaa? Micnaha ka dambeeya muxuu yahay?
Maya, haanta luuqdeedu waxaa weeye mid qura.
Haye.
Laakiin qofka dumarka ah waxa la soo dersa gurigeeda dhexdeeda ayay mid walba kaga luuqaysaa, amase waxa ay iyada markaa ku dhibaataysan bay kaga jawaabtaa.
Ha, waaya. Aaminoy, mid kale ma noo raacin kartaa?
Haa.
Adoo markaa isku dayay inaad noo sheegto bar munaasabadii uu ku yimi Heestaasi ay ku timi ee qoftii dumar ee marka qaadisay ay ku hal abuurtay.
Haa.
Haye, bar waxaad noo horumarisaa munaasabadii yani ay ku timi heestaas haantii ee aad noo duubaysaa hadda.
Waxay ay heestaas ku timi qof dumara ayaa waxaa la yidhi ayadoo haanteedu aanay subag lahayn ayaa dumarkii kale subagyo lusheen. Markaas dadkii wuxuu ku xantay, naagta tanu miyaanay subag lulan?
Haye.
Markaasay dadkii u sheegaysaayo haanteedii ku heestay.
Haye.
Markaa heestii baan hadda idiin sheegaya.
Waay, kusoo dhawow.
Hoobe na hoobe na hoobe na haanta na hoobe na hoobe na hoobe na haanta, waxa sibi tiqooqaara, waxa sixin guryaha taala, khayrka qumbaha dhoobtay, wiilkayga qayd waayey, gabadhay daqool weyday, haanyahay qadooy qumayo maadaaqisay taagay.
Ma halkaasay ku joogsatay heestaas?
Maya, haddana way ka jawaabtay.
Haye.
Aadane xaniyo beelle waxaa sid wada yaale, beentii wuxuu geeyey qaatiyo qumba dhooban, xeedha qanjaha joogta, sibidaa la xooleeye, ayay haddana kaga jawaabtay.
Oo yani halkii ay iyadoo markaa ka hadlaysa, yani ku ogeysiinaysa dumarkii yani inay arrinkii ama xantii ay ka sheegayeen ay ogaatay.
ama dadkii Haa.
Halkaasayna heestii ku dhammaatay.
Haa.
Waay. Halkaas waxaa ku dhammaaday heestii haanta, iyadoo Aamino ay halkii nooga sii wado ku luuqeyntii heesaha kala duwan ee maaragta ay dumarku howl maalmeedka u isticmaalaan. Waxaanu doonaynaba inay haddana noogu luuqeyso ama ay wax nooga sheegto inta ay ka xusuusan tahay heesta mooyaha. Aamino, kusoo dhawow, waxaad ka xusuusan tahay heesta mooyaha.
Ihiyey, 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 ihiwa, ihiyey, ihiyey, oo ihiyey, ihiwa, biyo nugaal baala, balalax roob baala, baru shabeel baala, boodo aar baala, barasho wiil baala, biifid gabadh baala, budo hadhuudh baala, oihiye ihiwa, oihiye ihiwa, mameesagadu macadee, mamacadee ha caddato, ma culi ma cuniye, naiyo caalin wadaad, naiyo reer curadkii, na hablihii cadcaddaa, ha cadcaddaa camiraa, ha cambarooyin lahaa, nasayna baan ka hayaa, hosaynabay ku ciyaar, oo ku ciyaar ku cawee, oo kasha cuur uga yeel, oo yuu xaraarad la'aan, oo yaan xumaan lagu sheegin. Ihiwa amesagadu ma birbaa, oo tibta baas ma balbaa, oo mooyuhuna ma berdaa, oo xooggayagu ma bushbaa, oo ihiwa na gabadhayda yarey, na haddangeel kugu wado, naama geenya lamaan, naama godaf madow, na gurigiina joog, oo aabbaha u adeeg, oo hooyadaa u qabaan. Ihiwa.
Halkaasay ku dhammaatay, Aamino, heestii mooyuhu.
Haa, intaa hadda xusuusna.
Haa, sidii aad noogu sheegtayba, heestii hore ee haanta munaasabadii ay ku timi ama maaragtaa ujeeddadii ka dambeysay, bar wax ma nooga sheegi kartaa ujeeddada ka dambeysa heesta mooyaha?
Heesta mooyuhu waxaa weeye iska caadi iyo ammaan.
Haa, ee ma aha sidii yacni tii hore haanta duurxul, yacni lala hadlayo yacni odayga qoyska iyo ama arrin kale laga hadlayo.
Maya.
Ee waa uun ishilmaansiin, hawsha uun la ishilmaansiinayo.
Haa.
Ha, waaya. Maryan, Aamino, heesaha mooyuhu Laaximo kala duwan miyay leeyihiin oo lagu qaado?
Maya.
Bar hees kale oo mooyuhu leeyahay ma xusuusataa?
Haa.
Kusoo dhawow.
Nahiyeyhiyey hoyhiyeyihiwa, na ninka dheerna ha guursan, na marka gaaja timaado, na aqalku iskoglaa oo waa bukaa ku yidhaa, nama bukee ha bukado, oo ninka gaaban ha guursan, na marka geelu cadhoobo, na gondihiisa ma na gonduhu ka dhayaa ee maraqsaar kama gaadho, na ninka geesi ha guursan, na marka geela la qaado, na geegida la dhigaa oo ubadaad koriniyo agoonkaaga tagaa, na eeow heea oo heeow heea.
Halkaasay ku dhammaaday heestaasi.
Haa.
Waayahay, inagoo yani halkii kasii wadayna heesihii kala duduwanaa ama laaxinadii kala duduwanaa ee ay lahaayeen heesaha haanta mooyaha, hadda waxaynu gelaynaa heestii hararka. Hararka marka ay yani ay dumarku ay samaynayaan, bar heesaha ay yani ay u qaadaan wax ma ka xusuusataa iyaga?
Haa.
Kusoo dhawow wixii aad ka xusuusato.
Waxaa weeye hararku siyaabo badan ayaa loogu qaadaa.
Haye.
Marka adba kaan doono miyaan ku qaadi karaa?
Haa.
Hararkaygow sabooldiidow hoyal, waaqan suuqa lagu geynay hoyal, 30 lagugu baayiciney hoyal, suunbaraarta kugu xidhaney hoyal, sawir lacagta kaa bixiney hoyal, yaa sameeyey lagu odhaney hoyal, hoobaliyo hoyaalow hoyal, alla hobey hobaaligayey hoyal.
Halkaasay taasi ku dhammaatay.
Halkaasay taas ku.
Waayahay, heesaha hararku laaxin kale miyay leeyihiin ama luuq kale oo lagu qaado?
Haa, way leeyihiin.
Haa, bar luuqaha waxaad ka xusuusato tan iyo wixii kale ee luuqi ay heesaha hararku leeyihiinba, bar intaad ka xusuusato noo duub.
Mid kale oo luuq kale leh ayaan idinku qaadaya.
Waayahay.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, hobaalayow hee, gogoos xariiriya haddaad guriga keenaynin, hoba layow heedhe, hoba layow hee, hohobgee la dhaafsado haddaad hooyga dhigahaynin, hoba layow heedhe, hoba layow hee, isku joogil waad wacaan haddaadeeda marahaynin, hoba layow heedhe, hoba layow heedhe, naag yahay danoodba u weyn haraada doolo, hoba layow heedhe, hoba layow heedh, iyana waa diqowda haddaan la isu diidayne, hoba layow heedhe, hoba layow heedh, darmadaan la laabini dhaqsay duugu noqotaaye, hoba.
Oo taa waxaa u malaynayaa inay gabay tahay.
Maya.
Intaa dambe annagu gabay ahaan baanu maaragtaa ku maqalnay, oo ninbaa yacni wuxuu la hadlayey qof dumar oo uu markaa yacni tuhun ka galay yacni. Marka taasina ma ku jirtaa heesaha hararka?
Waxay masaladaas ku timi naag ayaa aqalkii sameyn oqon weyday.
Haye.
Markaa ninkeedii ayaa sameeyey.
Ha.
Dadkii hadduu reer baadiyahay asuusan hoy lahayn.
Gar waa in labada qof miduun yacni hawshii ka soo baxa ama labadoodiiba ay isla qabtaan oo dee ay hawshii isla qabtaan.
Haa.
Marka haddii qof uu meeshii laga rabay uu kasoo bixi waayo, qofka kale waa inuu meeshii galaa, haddii kale dee reerka jiri maayo.
Haa.
Marka ma ninbaa, maxaa tiri, ninbaa yacni
Naagtiisi ayaan aqal samayska aqoon.
Haye.
Marka asagiibaa hararkii sameeyey.
Ha, markaasuu iyadii la hadlayaa oo yacni.
Haa, marka ayadii buu la hadlayaa, hararada magacyadoodiina uu kala tilmaamay.
Haye.
Marka intaasoo harar haddaadan midna samayn karahayn, wuu tusaaleynayaa markaas.
Haa. Ha, waaye, halkii kasii wad.
Harada Doolo.
Naag yahay danood baa u weyn harada Dooloode, hoba layow heedhe, hoba layow heedh. Iyana waa diqowda haddaan la isu diidayni, hoba layow heedhe, hoba layow heedhe. Darmadaan la laabini dhaqsay tuug u noqotaaye, hoba layow heedhe, hoba layow heedhe. Dariiqaan la daynayn dhexduu dari ku yeeshaa.
Waaya, ma halkaasaad taasi ay ku dhammaatay?
Haa.
Waaya, waayahay Aamina, saad noo sheegtay waa yacni halkaas ayay ku dhan tahay heestii hararku. Hadda waxaanu kaa rajaynaynaa inaad noo duubto heesta aloolka, bal waxaad ka xusuusato. Kusoo dhawow, Aamin.
Tahadugsiyow duca wanaajow dab nooleeye duur qalinlow anagta kebedaley koriska saartoy wan loo dilay dugaa gurayey nagan daariraney doca daloole ninkeedii dabayl roorye. Taas ayaan ka xasuustaa.
Haa, intaasaad ka xusuusataa yacni heestii aloolka.
Haa.
Bal hadda waxaad raacisaa heesta kebedda, kebeddana bar inta aad ka xusuusato.
Maya, ta aloolka ayaan mid kale ku darayaa. Laba jawaabood qura.
Waaya.
Inaan dufloo waday xun lagu siin isoo daba waday dahaboy, inaan dangalada dab ku diran isoo daba waday dahaboy, inaan sodohda mid daran noqon isoo daba waday dahaboy.
Waayahay, halkaasay ku dhammaatay taasina. Waayahay Aamino, heestan aad hadda dhammaysay ama yacni heesahan aloolka loo qaado mid kamida ama tanba, yacni ma jirtaa yacni munaasabad ay ku yimaadeen ama ujeeddada ka dambaysa haba maxay?
Heestan haddeer dhammaatay ujeedadeedu waxay tahay gabadh iyo hooyadeed ayaa alool wada sameynaya.
Haye.
Marka gabadha hooyadeed ayaa u ducaynaysa inaanay guur xumaysan.
Haye.
Marka naag xun oo naagta lala qabaa adeegsatana inaanay noqon.
Garta.
Ujeedda
Yacni way u ducaynaysaa, xagna waxbay ka tusaaleynaysaa.
Xagna waxbay ka tusaaleynaysaa, xagna waa u ducaynaysaa.
Haa.
Marka adba hadalkaad ka fahmi doonto.
Waayahay, heesaha kabadda miyaad wax ka xusuusataa?
Haa.
Waayahay, adoo noo raacin doona heesaha kabadda, heesaha kabaddu iyagu laaxin gooni oo lagu qaado miyay leeyihiin oo ka duwan laaxinadii hore aynu soo marray, ama laaxin u gaaraba ma leeyihiin iyagu?
Laaxin u gaara way leeyihiin, laakiin ayaga iyo aloolka ayaa is-shabaha.
Oo isu soo dhow.
Haa.
Waayahay, hadda waxaad ka xusuusata iyagana noo soo gudbi.
Waayahay.
Haye.
Geedba geed kaw dheer laga garaaciyey galool mudhay mulaaxiise, geesi geelkeena gaari ridhata galo loogu daahayey, saaxi laga keenyey wada sursuure siyaab aqalka loo saariyey, jiifa jiifay jiifa hurudoy aqalan jirin jiidoy jabtohoy jirina soo gaadhiyey, jiifa jiifay jiifa hurudoy jabtohoy jawdu waa roobe, koronkor cuni maynoy kariba mayne karuur geel ma lahayaaye, baarqab waaseedey sariba mayne sagaal jiraan.
Halkaas iyaduna ku dhamaatay?
Haa.
Maxay iyaduna ay yani sheegaysaa oo macnaha ka dambeeya uu yahay, ama yacni heesahaas kebadda marka la sameynayo loo qaado, yacni ma heeso uun iyagu uun laysku dhaafinayo hawshaa markaa la hayaa, mise waa heeso iyaguna ka sheekaynaya mashaakil kale oo jira iyo doorxul maaragta si kale oo dadban oo laysula hadlayo?
Maya, duurxul ayaa ku jira. Marka waxaa weeye dumarku wayna kala qiimo badan yihiin. Guriga qabashadiisana way ku kala badsadaan. Marka naagta marka ay daleensanaan bidaan ayaa loo duur xulayaa oo la caayayaa.
Sidii ka muuqatay yacni baydadkii u dambeeyey heesta aad hadda noo marisay oo kale.
Aqalan jirin jiidoy waxay tahay marka roobku yimaado naagta aan aqalka lahayno dhulkii qaaqaawanaa
ama yacni aan kabadda samayn aqooneyn, kabadba lahayno.
Haa. Iyay sidii wax qarqarin raba isku jiidjiidaa.
Marka yani halkaa waxaa nooga muuqanaysa yani kabaddu yani qiimaha ay leedahay.
Haa.
Waaya, bar hadda Aamino, innagoo halkeeni kasii wadana, waxaanu doonaynaa inaad bal haddana iyadana noo raaciso heesta maqasha. Heesta maqasha inta aad ka xusuusato. Waayahay, noo mari Aamino heesta maqasha, kusoo dhawow.
Maqashu waxay leedahay heeso badan. Mid waxaa loogu heesaa marka la guurayo ama la wado. Miduna marka la xaraynayo ee hooyooyinkood ay nuugaan xerada lagu wadaa loogu heesaa. Marka tee idinku luuqeeyaa?
Mid walba goonideeda Aamino noogu luuqe.
Waayahay, hadda waxaan idiin bilaabayaa ta marka la xaraynayo.
Haa, waay.
Gododle waa gadiisiyey edegso, gododle waa galgalan jirayey edegso, gododle gelin bareer gaadhiyey edegso, gododle gogosha laalaabiyey edegso, gododle dhiisha garangariyey edegso, gododle gaari caarcaarshow edegso, gododle guuna leeleeyow edegso, gododle gabadh yar baabi'iyow edegso, gododle waa gadiisiyey edegso, gododle gododle gododleyow edegso.
Haa, halkaas miyay ku dhamaatay, Aamino?
Haa, bayd kale oo isagana gododlaha loogu durxulayo ayaa ku jirta.
Garta. Waayahay, munaasabadii kale ee aada lahayd, waxaa jirta hees kale oo loo qaado maqasha marka la hayaaminayo ama marka la guurayo, wataana iyadana noogu dar.
Hey hoey hoey hoey, hey hoey waa guurayo, hey hoey waan geedinaye, hey hoey gulowalow, hey hoey guri roonage, bacadey bulooy, hey hoey baqaraar qundooy, hey hoey berigaad yarayd, hey hoey waa taambo, hey hoey waa taan baktiyey, hey hoey geel jire bakhayl, hey hoey waa taan baryo, hey hoey biidnayma siin, hey hoey qoran qaaxalaay, hey hoey waadigan qabdhaye, hey hoey qabdhiidhaye, hey hoey maxalaa qadeen, hey hoey tii joogsatana, hey hoey soo jeenyago, hey hoey tii xoodatana, hey hoey xawdh kulul ku jiid, hey hoey tii qaadhisaay, hey hoey ama qalamaqaad, hey hoey ama qaalinkii, hey hoey ina qaawa dheer, hey hoey qorta ugu laal, hey hoey suur dheelalooy, hey hoey dhega saransarooy, hey hoey dhimanaye dhaqaaq, hey hoey gaajoonayey, hey hoey geel noolisaay, hey hoey Duduuc hey hoey odo xaggee, hey hoey waxaan kugu wadaa, hey hoey meel doog laho, hey hoey damar macaan, hey hoey waxaan kaa wadaa, hey hoey shilin iyo shabeel.
Halkaasay ku dhammaatay taasina?
Haa.
Waaya, waad mahadsan tahay, Aamino. Waxaan kaloo kusii weydiin lahayn, heeso soo ma jiraan adhiga loogu heesa?
Haa.
Iyagu miyay kala leeyihiin munaasabado? Yani adhiga marka la aroorinayo, adhiga marka la daaqgeynayo, adhiga marka lasoo xareynayo, mise uun hees uun waxaa jirta intaba ka dhexaysa?
Maya, adhiga ujeedadiisu waxaa weeye heesta laga wadaa marka uu la guuro amase uu arooro.
Gart.
Marka hadalkii wuxuu yahay in idihii un lala hadlayo.
Gart.
Marka munaasibadeedu waa intaas.
Waay, bal intaad ka xusuusataa iyadana kusoo dhawow, Aamino.
Xeexee dayla forora xeexee mayside xeexee falan mayside xeexee maysido xeexee falin mayside xeexee kor u qaad xeexee fooda kor u qaad xeexee roorama xeexee dayla roorama xeexee weydaaye xeexee roori weydaaye xeexee heedow xeexee roone heedow xeexee soo curi xeexee roob soo curi xeexee dayloy xeexee helow dayloy xeexee dayrwaa xeexee maalin dayrwaa xeexee baylaale xeexee hooda baylaale xeexee ku isnaacay xeexee hoo dadku isnaacay xeexee dilinoo xeexee ha ku dilinoo xeexee dabargoyn xeexee ha ku dabargoyn xeexee ceelkow xeexee darka ceelkow xeexee dabadeed xeexee saaka dabadeed xeexee durugyo xeexee laga durugyo xeexee doog raaxeexee laga doog raaxeexee dabadeed xeexee kalkan dabadeed xeexee ceeliyo xeexee kaalin ceeliyo xeexee haw noqon xeexee kadle haw noqon xeexee dayloy xeexee darban dayloy xeexee naha wiil xeexee diranaha wiil xeexee ku dhigay xeexee darma ku dhigay xeexee ku daray xeexee homa ku daray xeexee kaa diray xeexee homa kaa diray xeexee gabaydaaye xeexee golxa gabaydaaye xeexee lacidaaye xeexee gaalacidaaye xeexee bawdaay xeexee magubawdaay xeexee bawwadhaan xeexee magal bawwadhaan xeexee dhaw kacay xeexee magabdhow kacay xeexee gurigey xeexee mise gurigey xeexee maashiyo xeexee gaari maashiyo xeexee ku